Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, meel kastoo aad joogtaan, bal haddaa soo dhowaada. Maraykanku Israa'iil 2-3 daqiiqa gudahood ayaa uu ku aqoonsaday ee innaga maxaa inaga duway? Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa sidaasi yidhi waraysi xasaasiya oo tan iyo intii uu lumiyey kursiga ugu sarreeya Somaliland noqonaya kii ugu horreeyey. Dabcane aniga ayaa u sheegi doona waxa uu kaga duwan yahay ama waxa Somaliland ay kaga duwan tahay Israa'iil. Qodobkaasi iyo weliba dhinaca MOU-gii, labadaasi qodob ayaynu ku soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkani kooban oo weliba aan soo koobayo. Aanse ku horeeyo dhinaca MOU-gii. Muuse Biixi Cabdi oo mar wax laga weydiiyey, yacni 29-kii bishii December, waxaad wada joogteen madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti oo aad heshiis gaadheen oo weliba warbaahinta loo soo bandhigay. Kadib waad baxday 30-kii oo Hargeysaad tagtay, waad ka sii gudubtay, Addis Ababaad u gudubtay. 1-dii Januaryna waxaa lagu dhawaaqay heshiiska. See wax u jiraan? Yani meesha waxa ku jira waa maxay? Waxa uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in yacni qorshuhu uu ahaa mid sii diyaarsan, sida uu sheegay, uuna u sheegay madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya in uu aadayo Addis Ababa, laakiin ajendaha uusan la wadaagin, iyaguna in ay weydiiyaan aysan xaq ugu lahayn, isna haddii ay weydiin lahaayeenba aanu diyaar u ahayn inuu u sheego, oo ay tahay yacni arrin yacni dadka wada hadlaya u dhaxaysa. Waxa uu sheegay heshiiskaa in la gaadhay, isaga oo ku dooday heshiiskaasi in ay isaga iyo Abiiba ogaayeen culayska uu leeyahay. Waxa uu ku tiraabay marka si cadna uu u sheegay in looga guulaystay ama looga adkaaday si cad, laakiin ay diyaar u ahaayeen inay heshiiska dhaqan geliyaan oo Itoobiya 20 kilomitir oo badan la siiyo, iyaduna yacni markaasi kadib ay aqoonsato. Waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin waxa uu yidhi culays dhinacyo badan ka yimid, gaar ahaan Midowda Africa, Jaamacatul Carab iyo Caalamul Islaami, ayaa dowladda Itoobiya ku khasbay, buu yidhi, in ay dib u gurato. Taas ayaana heshiiskii fashilisay. Dabcan waa la wada ogaa, waana laga wada warqabay oo yacni dagaalkii adkaa ee dowladda Soomaaliya ay ka gashay iyo sidii ay ula loolantay Itoobiya fagaarayaasha caalamiga ah iyo goob kasta oo suuragal ah sidii ay ugula hardantay waa la ogaa, ayna guul taariikhiya ugu dambayntii ka gaadhay. Taa waa ku hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo maamulkii ay garwadeenka u ahaayeen. Runtiina garab istaaggii shacabka Soomaaliyeed ayaa wax walba yacni taabageliyey, ama reer waqooyi ha ahaadaan ama koonfur ama yacni meel kasta oo ay Soomaali joogto waa laga wada horyimid, taasi oo u quusgoysay yacni Itoobiya iyo cid kaste oo hadda kadib isku dayda inay dal iyo dad Soomaaliyeed yacni balaayo u gacan geliso. Madaxweyne Muuse si cad buu u sheegay taa in loogaga adkaaday. Qofkuna in uu qirto yacni loolan marka uu ka hor yimaado haddii laga guulaysto waa qayb dadnimada ka mid ah. Waxaan leeyahay Muuse, horey u soco, waadna ku khaldanayd ood ku khaldanayd 100%, yacni MOU-gaas xaqna ma ahayn. Adi inaad ku guuldarraysatana waa wax yacni maaragtay Soomaali oo dhan, maca kuwa reer Hargeysa ee yacni laga yaaba inay kugu taageersanaayeen guul ah, sababtoo ah dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan, balaayaa kugu soo butaaci lahayd, kadibna adoo meel cidlaa taagan yaad is arki lahayd oo yacni 20-ka kilomitir kama qiimo badna maxaalimku idhahdaa ito meesha la yidhaahdo Jigjiga iyo Diri Dhabe oo haddaba jinkaasi uu qaatay. Aan ka gudba marka qodobkaas. Qodobka kale oo ah halka aan u jeedo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay dadaalka dhinaca aqoonsi raadinta, isagu iyo yacni maamulkiisu wax badan inay ku bixiyeen Maraykanka, inay tageen, inay wax badan ka wada hadleen. Waxa uu sheegay yacni Maraykanka in xitaa ay u soo bandhigeen inuu saldhig military ka samaysto Berbera oo uu soo dego oo ay yacni maxaan ku idhahdaa, aqoonsadaan. Maraykanku waa diiday buu yidhi, xaggaa nala aadine, waxaan rabnaa buu yidhi, yani xoogaa iskaashi dhinaca ganacsiga iyo arrimo noocaasa iyo inaan ka maaragtay to iska kaashanno xagga ganacsigu noo riixay buu yidhi. Yani albaab kaste oon garaacnay xaggaasi waa ka soo istaagay. Maadaama marka wax badan aanu gelinay yani arrintaas oo aan ku guul daraysan, maanta Maraykankiibaa baahan, isagii baa saldhig military raadinaya. Maraykanku dunida wuxuu ku leeyahay bui boqolaal saldhig ama 100 iyo siyaado saldhig military buu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed goob istaraatiiji haynu ku naallaa, waa loo baahan yahay buu yidhi in laga gado. Oo see looga gadayaa? Waxa uu yidhi horta Maraykanku buu yidhi waa dowladda ugu weyn dowladaha caalamka, waa dowladda ugu weyn dowladaha caalamka, oo haddii isagu uu ku aqoonsado adduunka intiisa kale waa ku aqoonsanayaan. Taa waxba kama jiraan. Dalal uu aqoonsan yahay baa jira oo aan tegi karin meesha, inuu hafana waa laga yaabaa. Laakiin waxa uu yidhi waxaa jira yani adduunku maanta awood buu isku muquuninayaa, inaan maanta Maraykanka marka saldhig siino oo aan soo dejinno meesha, innaguna aynu kaga bedelano waxaynu, sababtoo ah adduunka waxba laysma siiyo buu yidhi. Maraykanku asxaan kuuma samaynayo, wanaagna kuma gelayo, dantiisa ayuu daba socdaa. Dantiisa aynu uga faa'iidaysanno oo aynu dhahno kaale halkan saldhig ka dhigo. Marka uu halkaa yimaado, ogow buu yidhi, cadow badan oo Maraykanku yani uu leeyahay ayaan inaguna cadow u noqonaynaa. Waa in marka heshiis lala galo oo aan keliya la dhihin soo dege, wax walba yani lagala hadlo. Kow, dee Xuutiyiintii Maraykanka waa isbaacsanayaan. Maraykankuna keligii ma aha, balaayo kalaa la socota, balaayadaasoo dhanna cadow bay wadataa. Wixii markaan inagu dhabta saaranno ay dhulkeenna yimaadaan, mid walba cadowgiisii ayaa yani maxaanku idhaha isha inagu haya. Waanuna ognahay buu yidhi Maraykanka iyo Xuutiga wixii dhex maray. Xuutiguna waxay haystaan gantaallo goob kasta oo dhulkeenna gaadhaya. Sidaa daraaddeed waa in heshiis protect ah aynu la gallo oo uu ina protect gareeyaa oo aan la hilmaamin. Odagu waa soo dhow. Dabcan su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, yani iyada oo waagii horeba Maraykanku uu u muuqday in aanu aad u danaynaynin, yani hadda in uu idin aqoonsado ama uu Somaliland aqoonsado maxaa ku dedejinaya? Waxa uu si cad marka u sheegay in Maraykanku cidda isagu uu doonayo yani aanu cid waxba ka weydiinayn. Waxaa marka tusaale uu u soo qaatay Israa'iil buu yidhi, 2-3 daqiiqo ayaa uu ku aqoonsaday. Kadib markii uu aqoonsadayna within one hour waxaan ka badnayn dhammaan Yurub oo dhan baa aqoonsatay buu. Innagu maxaynu kaga duwannahay? Hadduu isagu ina aqoonsado, waa Maraykane, waa layna wada aqoonsanaya horta Yurub oo dhan baa. Laakiin yaa bilaabay? Ciddii bilaabi lahayd ayaa yacni maxaan ku idhahdaa loo baahaya. Marka wuxuu ka jawaabayay su'aal ahayd hadda ka hor xilli waxaa jiray yani Maraykanku isku dayey in maxaan ku idhahdaa in uu aqoonsado Somaliland, laakiin isaga iyo Ingiriisku ay raadiyeen dal Afrikaana oo uga hormara. Wuxuu ku dooday marka ma jirto wax baahiya oo Maraykanku haba yaraatee uu u qabo yani in dal uga hormaro ama uu yidhaahdo dal hebel iga horree, laakiin dalku rabo waa aqoonsanaya. Waayo Israa'iil miyaan ka liidanaa? Ma Israa'iil baan ka xunnaa? Innagu waxaan gadaynaa dekedeennaynu gadaynaa, goobta aynu ku naalle istaraatiijiga ahaan gadaynaa, yacni macnaynu leenahay. Marka waa in isaga laga dhaadhiciyo aqoonsiga oo isagu marka uu yacni ku qanco uu ina aqoonsado, inta kalena waa ina aqoonsanaya. Yani waa mucda hadalka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Yani dad badan ayaa waraysiga dhegeystay, aad baana loo xiisaynaya runtii. Marka si dhab ah loo hadlayo, waxaad moodaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yani isaga uu og waaqica iyo xaqiiqda inuu iska leexleexinayo oo uu ka leexleexanayo. Waxaan saa u leeyahay, Maraykanku waa run, waa yahay dal weyn, Ilaahay baa weyne waaxida awoodna leh. Maantana yani super powerka la sheego waa isaga ee yani dunida maxaan ku dhex carara. Laakiin haddana Adiga wax macno ah oo aad ugu fadhida ma jirto. Berbera iyo barta aad ku taallo hadday qiimo weyn yacni uu u arko, mar horu ayuu imaan lahaa. Kuna darso oo Jabuuti oo aan ka fogeyn ayuu degan yahay. Jabuuti iyo maxaan ku idhahdaa Berberana waa waxaan yacni 200 kilomitir gaadhaynin inta sida aan filayo. Ahmiyadda marka Berbera ay leedahay ee Jabuuti aysan u lahayn waa yacni dadka horta bal in lala wadaagaa fiican oo la yidhahdo waa sidaa. Waayo Baabulmandab marka laga hadlayana meesha hadda dhibku ka taagan yahay waxa uga dhow Jabuuti. Jabuutina waa diiday hal xabaa inuu ka tuuro. Adeer annaga dab hana gelin bay yidhahdeen. Adigiina waxaad ku tala gashay dabcan inaad dalkaagii dab geliso, sababtoo ah Maraykanku aqoonsiga uu ku aqoonsado macno weyn aniga igulama muuqdo. Haddii 100 dal ay ku aqoonsadaan macno badan iguma muuqdo, sababtoo ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa liddi isku ah oo midiba mid eeganaya. Dee Shiinaha kaa hor imaanaya oo aan ku oggolayn, ama Faransiis baa kaa hor imaan, ama Ruush baa kaa hor imaan. Haddiiba Ingiriis iyo Maraykan ay ku qaataan, waxaa kaa hor imaanaya maxaan ku idhahdaa kuwa kale. Hal mido hadduu dhaho mayana, isagoon vitaba la gaadhin halkaagaasaad joogaysaa. Tusaale, Falastiin 146 waddan baa la yidhaahdaa wax aan ka yarayn yaa aqoonsan. Inta kale ee hadhayna waxaa leeyahay hadday aqoonsanayaan oo Yurub oo dhan bishan aqoonsanaynaa bay leeyihin. Haddana ma tegi karto golaha ammaanka oo waad arkaysa in loo diiday yacni fiisihii ay ku aadi lahaayeen oo Maraykanka qudhiisa uu u diiday. Taas waa mid kuu muujinaysa yacni meeshan waxa aad moodaysa inayna oolin. Okay, adiga iyo Falastiin maxaa ugu kala duwan tihiin? Falastiintan dadkeedii la baabi'inayo, soo tii aad u qiiroonaysay ee aad lahayd wax kastoo aan tari karno waa taraynaa maaha. Codkaagi soo inuu duuban yahay ma og. Yani waa meeshan waa lays ogyahay, wax macno badan ah oo adigu aad u leedahay ma jirto. Okay, annagiyo Israa'iil maxaan ku kala duwannahay? Israa'iil aan kuu sheego, Israa'iil waxayba u aaminsan yihiin dadkan reer galbeedka iyo Maraykanka cibaado waa qayb ka mid alla, yacni alla u dhowaansho, inay dhiiggooda u daadiyaan, naftooda u huraan, ay difaacaan, qiimo kasta oo ay ku kacayso waxay u arkaan inay ku cibaadaysanayaan. Inkastoo in dhowaale ayna aad u difaacaynin oo Xuutiyiintana ay uga baxeen, Iiraanna ay muddo ku dhowranayeen, taasi oo muujinaysa xoogaa Maraykanku in ay xoogaa wax badan maaragtayto soo fahmayaan, haddana waxay u yaqaanaanba jannadii la sheegayey nimankan inay kaga xidhan tahay oo taaggaas yacni waaba cibaadaysanayaanba caqligooda. Nimanka marka yacni ay aaminsan yihiin in ayba ku cibaadaysanayaan difaacooda, aqoonsigooda, farxaddooda iyo wanaaggooda, ayaad leedahay maxaan kaga duwannahay? Adigu waxaad tahay Afrikaan, waxay kaa aaminsan yihiin inaad xayawaanka xitaa ka liidato oo yacni xayawaanka waaba la cunaa, hilibkooda la cunaa, adiga waxba lagaama faa'iidayo. Qof madow oo Afrikaana oo haddana muslina oo haddana Soomaaliya haa tahay, adduunkanba dhib mooyaane inaadan dheefba yacni weligaana ku soo kordhin, haddana aan lagaa filaynin ayay kaa aaminsan yihiin. Oo in lagugu cibaadaysto adiga sidii khadka lagaaga saari lahaa ayaaba yacni maaragtay ay u arkaan inay tahay waajib oo lagula maaragtay tuxarbiyo si yacni dadkan aan macnaha lahayn, faa'iidada u lahayn dunida ay meesha uga baxaan. Waxa marka aad ku kala duwan tihiin eed 100% ku kala fog tihiin waa in adigana ay ku arkaan nooc min alxayawaan, bal e ka sii liita xayawaan oon faa'iidaba lahayn, kuwana ay u arkaan yacni sayidkiis, nin sayidkiisii difaacaya ayaad leedahay 2 daqiiqo 3 daqiiqo ku aqoonsaday. Intaasay ajar ka dayayaan inay adiga kaa nixiyaan oo Israa'iil xabadka u garaacdaan ayay ajar ka raadinayaan. Dee waa adigu sida aad ugu dadaalayso cibaadada ee aad soonka iyo salaada iyo xajka iyo sadaqada saad ugu dadaalayso ee aad u rabto in Alle kaaga raalli noqdo, ayay ugu dadaalayaan iyaguna difaaca, ilaalinta iyo koryeelidda sahaynada ama Yuhuudda, sababtoo ah waa sayidadoodii. Ka warran sayidkaagii oo haddana Yani cibaadadii ay kaaga xidhan tahay. Yani waa tabtaa wey. Waa inaad marka ogaataa xaqiiqda iyo waaqaca jirta. Adiga iyo Israa'iil wax farqiya, yani maxaan ujeedaa, wax idin yani ay haba yaraata ee isugu kiin xidhi karaan ma jirto. Sabab aad u dhihi karto yani 2-3 daqiiqay ku aqoonsadeen, anagu maxaan kaga duwannahayna ayana ma jirto. Adigu waxay ku arkaan waxaan waxba ahay. Yani marka adiga kuleeyahay ma aha, yani Somaliland ma aha, adiga shakhsiyadaadana ma waa Afrikaanka oo dhan macal Carabta. Carabtu xoogaa yar maaragtay lacag bay haystaanba oo ay ka aruursadaan. Annaga waxba nagama faa'iidaan, inay wax inagu bixiyaan mooyaane. Marka qof dhib kugu qaba maanta markuu isku kaa aqoonsado, dee baahin baad ula tegeysa Soomaha iyo Maraykanuna taageer iyo maxaanku idhahdaa waa kan iyo waa keer iyo macdanta iyo dahabka iyo waxyaabaha aad ka hadlaysana asagoon ku weydiisan buu guranaya, sababtoo ah xayawaanka uu sheegayay baa tahay. Yaa guranaya? Kuwan adiga gargaarka inay u socdaan lagugu sheegay ee hay-adaha lagugu sheegay, miyaad og tahay waxay ka shaqeeyaan, shaqada ay qabtaan? Miyaad og Soomaalida u shaqeysa meel walbo ay joogaan? Miyaad ogtahay in inta qalab ay u dhiibeen ay dhahaan qalabkan ku baadh, waxaas keen halkan, markaas qiimo yaroo raqiisa lagu siinayo? Yacni meesha waxa aad ka hadlayso iyo xaqiiqdu way kala fog yihiin. Adiga wax macnaa uguma fadhidi, wax dan ah oo ay kaa leeyihiin ma jirto. Hadduu rabo Berbere inuu yimaado, waxba kaa weydiin u maayo, meel agteeduuba iska degi karaaba, sababtoo dowlad la aqoonsan yahayna ma tihid. Maxaan ku idhahdaa, wax yani awood ah oo aad wax kaga tari kartana ma lihid. Xasan Sheekh buu iska agdegi karaa, erey kuma dhihi karo, awoodna uma hayo, itaal looma hayo. Afrikaankan oo dhan hadduu dul dego, waana indhaha wada foorariyaan. Muhiimaddu marka waxay tahay, yacni sida hadda wax u socdaan iyo waxa aad ka hadlaysaa wax weyn yacni oo isqaadi kara ayaa u dhexeeya. Meesha uu kaa jiro aqoonsigu waa taqaanaa, waa Xamar, waa halkaa wey. Waa inaad halkaas ugu gasho oo aad halkaa ka raadiso aqoonsiga oo aad yacni xaqiiqda wajahdo. Haddii kale waa un la isla meeraysanayaa, waktiguna saasuu ku dhammaanaya. Maalinba mid baa baxaya, maalinba mid baa baxaya, maalinba mid baa baxaya, adoon lagu aqoonsanin kuwii Xamar oo iyaguna yacni maxaanku idhahdaato sidii xoonka iyaguna isu daba wareegaya oo aan haba yaraate ee wax horumara samaynin ayuunbaa waktigu dhammaanaya. Marka muhiimadda waxaan leeyahay, Somaliland waxaa ku habboon inay xaqiiqda waajahdo, weliba dadkeeda eliidka ah ee Madaxweyne Muuse iyo xubnaha la midka ay qaybta ka yihiin, in xaqiiqda la wajaho, in la raadiyo dariiqa ugu wanaagsan ee Somaliland waxa ay doonaysa ay ku heli karto, kaasi oo haddii la maro aan aaminsanahay inaan marnaba lagu hungoobayn. Haddii meesha ay u socoto aysan gaadhin, wax kale oo laga yaabo inuu ugaba wanaagsanaado ayay heli kartaa oo ay ku goosan kartaa duruufaha iyo xilliga jira. War intaasaan jeclahay inaan kusoo koobay. Muusena waa salaamaya, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado.